Maxaa ka miro dhalay isbeddelka hay'adda socdaalka kadib fadeexadii musuqa? Maxaad ka ogtahay warkan la yaab kale ee hay'adda ka miro dhalay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shalay kormeeray xarunta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Ra'iisul Wasaaraha ayaa halkaasi waxa uu kulamo kula qaatay maamulka iyo howlwadeennada hay'adda, xilli isbeddel lagu sameeyey hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Mudane Xamse ayaa dul istaagay howlaha shaqo ee ka socda hay'adda, isagoo qiimeynaya miro dhalka isbeddelka hoggaanka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee lagu dardargelinayo adeegyada ay u hayso shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa ra'iisul wasaaraha uga warbixiyey qorshaha horumarineed ee hay'adda u hirgalay muddadii koobneed ee uu xilka hayay. Waxa uu la wadaagay ra'iisul wasaaraha in ka hoggaan ahaan ay asteeyay maamul ka caagan musuqmaasuq iyo ku tagrifal awoodeed, xilli hay'adda noqotay xudunta musuqmaasuqa dowladda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa agaasimaha cusub u sheegay in looga fadhiyo inuu sii horumariyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo qaranka u ah weji, sumcad iyo karaamo. Xamse ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey muhiimadda ay hay'adda u leedahay dalkeena, isla markaana ay tahay halka isku xirta Soomaaliya iyo dunida inteeda kale, taasi oo lagama maarmaan ka dhigaysa in ay ilaashato sumcadda ay ku matalayso Soomaaliya iyo tartanka ay adduunka kula jirto. 8-dii bishan ayay ahayd markii wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Duudishe uu agaasimo ku-meel gaar ah u magacaabay hay'adda fadeexadda musuqmaasuqa uu hareeyay oo socdaalka iyo jinsiyadaha. Tallaabadan ayaa timid kadib markii agaasimihii hore ee hay'adda Cabdulqaadir Cilmi Cali Cabdul uu sheegay inuu xilkaasi iska casilay isagoo dalka ka maqan, kadib markii ay ku soo baxday fadeexad la xiriirta musuqmaasuqa. Cabdul ayaa ka mid ahaa 18 xubnood oo xeer ilaalinta qaranka ay ku soo oogtay dacwad musuqmaasuq, lunsasho hanti iyo xatooyo xoolo dadweyne, inkastoo eedahaasi uu beeniyey markii uu soo saaray warqadda isku casilay. Xubnaha 18-ka ee kiiska musuqmaasuqa laga soo oogay ayaa waxaa sidoo kale ku jira Maxamed Aadan Koofi oo isna horey usoo noqday agaasimaha hay'adda ee ka horeeyay Cabdul, kaasi oo isna sidoo kale iska fogeeyay eedaha loo jeediyey kuna macneeyey kuwo dano kale laga leeyahay. Si kastaba, hay'adda socdaalka ayaa xudun u noqotay baaritaanka kiiska musuqmaasuq ee ay waddo dowladda federaalka, iyadoo la rumaysan yahay in lacagta ugu badan ee dowladda federaalka laga lunsaday ay ku maqan tahay shaqaalaha sare ee hay'addaasi. Haddaba, 18-kan xubnood ee lagu soo oogay inay ku kaceen musuqmaasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne ayaa gebi ahaanba waxay beeniyeen eedeymahaasi, iyagoo sheegay in laga leeyahay dana gaar ah oo la beegsanayo shakhsiyaad sumcad ku leh bulshada Soomaaliyeed. Haddaba, 18-kan ee maxkamadda ku soo oogtay inay lunsadeen xoolo dadweyne ayaa 9 ka mid ah waxay ku xiran yihiin xabsiyada dhexe ee Xamar, halka 9 kalena ay baxsad ka yihiin cadaaladda, iyadoo maxkamadda markaasi soo saartay amar ah in muddo 30 maalmood ay dhammaan eedeysanayaashaasi kusoo hor muuqdaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, si markaasi dacwadooda loogu oofiyo. Haddii aysan dembi galana la siiyo markaasi shahaado caddaynaysa inaysan wax dembi lahayn, balse hadday ku caddaato in dembigaasi ay galeen la horgeyn doono cadaaladda. Haddaba, hay'addan oo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dib u habeyn ku sameeyey, sidoo kalena shaqaale cusub u magacaabay, ayaa haatan waxaa lagu rajoon yahay in wax ka bedel lagu sameeyo hay'addaasi iyo shaqaalaheeda, si markaasi hay'addu u noqoto mid ka hufan musuqmaasuqa una adeegto danta Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku ammaanay dhammaan shaqaalaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha in markaasi ay gudanayaan waajibaadkooda, balse ay kuwo fara ku tiirsan jiraan oo ku kaca xatooyo xoolo dadweyne. Waxa uuse sheegay kuwaasi in la horgeyn doono cadaaladda. Maxaa ka miro dhalay isbeddelka hay'adda socdaalka kadib fadeexadii musuqa? Maxaad ka ogtahay warkan la yaab kale ee hay'ad ka miro dhalay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shalay kormeeray xarunta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Ra'iisul wasaaraha ayaa halkaasi waxa uu kulamo kula qaatay maamulka iyo howlwadeennada hay'adda, xilli isbeddel lagu sameeyay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Mudane Xamse ayaa dul istaagay howlaha shaqo ee ka socda hay'adda, isagoo qiimeynaya miro dhalka isbeddelka hoggaanka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee lagu dardargelinayo adeegyada ay u hayso shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa ra'iisul wasaaraha uga warbixiyay qorshaha horumarineed ee hay'adda u hirgalay muddadii koobneyd ee uu xilka hayay. Waxa uu la wadaagay ra'iisul wasaaraha in ka hoggaan ahaan ay asteeyeen maamul ka caagan musuqmaasuq iyo ku tagrifal awoodeed, xilli hay'adda noqotay xudunta musuqmaasuqa dowladda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa agaasimaha cusub u sheegay in looga fadhiyo inuu sii horumariyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo qaranka u ah weji, sumcad iyo karaamo. Xamse ayaa sidoo kale ka dhawaajiyay muhiimadda ay hay'adda u leedahay dalkeena, isla markaana ay tahay halka isku xirta Soomaaliya iyo dunida inteeda kale, taasi oo lagama maarmaan ka dhigaysa in ay ilaashato sumcadda ay ku matalayso Soomaaliya iyo tartanka ay adduunka kula jirto. 8-dii bishan ayay ahayd markii wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Duudishe uu agaasime ku meel gaar ah u magacaabay hay'adda fadeexadda musuqmaasuqa uu hareeyay oo socdaalka iyo jinsiyadaha. Tallaabadan ayaa timid kadib markii agaasimihii hore ee hay'adda Cabdulqaadir Cilmi Cali Cabdul uu sheegay inuu xilkaasi iska casilay isagoo dalka ka maqan, kadib markii ay ku soo baxday fadeexad la xiriirta musuqmaasuqa. Cabdul ayaa ka mid ahaa 18 xubnood oo xeer ilaalinta qaranka ay ku soo oogtay dacwad musuqmaasuq, lunsasho hanti iyo xatooyo xoolo dadweyne, inkastoo eedahaasi uu beeniyay markii uu soo saaray warqadda uu isku casilay. Xubnaha 18-ka ee kiiska musuqmaasuqa laga soo oogay ayaa waxaa sidoo kale ku jira Maxamed Aadan Koofi oo isna horey usoo noqday agaasimaha hay'adda ee ka horreeyay Cabdul, kaasi oo isna sidoo kale iska fogeeyay eedaha loo jeediyay kuna macneeyay kuwo dano kale laga leeyahay. Si kastaba, hay'adda socdaalka ayaa xudun u noqotay baaritaanka kiiska musuqmaasuq ee ay waddo dowladda federaalka, iyadoo la rumaysan yahay in lacagta ugu badan ee dowladda federaalka laga lunsaday ay ku maqan tahay shaqaalaha sare ee hay'addaasi. Haddaba, 18-kan xubnood ee lagu soo oogay inay ku kaceen musuqmaasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne ayaa gebi ahaanba waxay beeniyeen eedeymahaasi, iyagoo sheegay in laga leeyahay dana gaar ah oo la beegsanayo shakhsiyaad sumcad ku leh bulshada Soomaaliyeed. Haddaba, 18-kan ee maxkamadda ku soo oogtay inay lunsadeen xoolo dadweyne ayaa sagaal ka mid ah waxay ku xiran yihiin xabsiyada dhexe ee Xamar, halka sagaal kalena ay baxsad ka yihiin cadaaladda, iyadoo maxkamadda markaasi soo saartay amar ah in muddo 30 maalmood ay dhammaan eedeysanayaashaasi kusoo hor muuqdaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, si markaasi dacwadooda loogu oofiyo. Haddii aysan dembi galana la siiyo markaasi shahaado caddaynaysa inaysan wax dembi lahayn, balse hadday ku caddaato in dembigaasi ay galeen la horgeyn doono cadaaladda. Haddaba, hay'addan oo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dib u habeyn ku sameeyey, sidoo kalena shaqaale cusub u magacaabay, ayaa haatan waxaa lagu rajo yahay in wax ka bedel lagu sameeyo hay'addaasi iyo shaqaalaheeda, si markaasi hay'addu u noqoto mid ka hufan musuqmaasuqa una adeegto danta Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku ammaanay dhammaan shaqaalaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha in markaasi ay gudanayaan waajibaadkooda, balse ay kuwo fara ku tiirsan jiraan oo ku kaca xatooyo xoolo dadweyne. Waxa uuse sheegay kuwaasi in la horgeyn doono cadaaladda.